Kusoo dhowaada Maine Public News Connect, wararkii toddobaadlaha ah oo idinka imanaya idaacadda dadweynaha Maine oo ku baxaya afafka Isbaanishka, Faransiiska, Bortugiiska, Soomaaliga iyo af Ingiriiska.
Bismillahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, maanta maalin Jimcaha, bisha Maajna ay tahay 30. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa qodobadii wararka ugu muhiimsanaa toddobaadkan. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Maxamuud Xasan. Wararkii oo kooban. Xabsiyada socdaalka, iskaashiga jeelalka, dhaqangelinta sharciyada socdaalka iyo weliba arrimaha dalxiiska. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka oo kooban. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo faahfaahsan. Xabsiyada socdaalka. Ururka xorriyadda madaniga ah ee Maine ayaa waxa ay weydiisanayaan maxkamaddu inay sii dayso qof degan Maine oo ay sheegeen in si sharci darraa loogu haysto ay ugu haysato laanta socdaalka iyo dhaqangelinta kastamyadu xabsiga degmada Cumberland. Eyidi Ambila oo asal ahaan kasoo jeeda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa wuxuu ku xidhan yahay xabsiga ugu xidhan yahay xabsiga ICE tan iyo intii bishii Sebtembar, kadib markii uu dhammaystay xukun laba dacwadood oo gaf sahlan ah loo haystay. Dabaqareen ka tirsan ACLU ayaa wuxuu sheegay in ICE ay joojisay inay kala hadasho arrimaha ninkaasi, taasina ay tahay inay ku xadgudbayaan xuquuqdiisa iyo nidaamka cadaaladeed. Haddaba, sida ku cad diiwaanka maxkamadda, Ambila waxa uu la amray in uu laga masaafuriyo waddanka sanadkii 2007-dii, wakhtigaas oo markaa lagu haystay dembi culus. Lagamase bixinin waddanka, sababtoo ah waddanka DRC ayaa iyadu waxay sheegtay in aysan caddayn karin inuu ninkaasi u dhashay waddankooda, waxaana u diideen dukumentigii ku safri lahaa. Iskaashiga jeelalka. Isla mar ahaantana, qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa waxay ku boorinayaan sheriffka Cumberland County inay joojiyaan ogolaanshaha ICE inay dad ku haystaan xabsigooda. Dhowr iyo toban qof oo isugu soo baxay shir ay lahaayeen guddoomiyaasha degmada Cumberland usbuucii hore ay si ay iyagu markaa uga hadlaan la shaqeynta ICE, iyaga oo markaa sheegay dadkaasi inay awood u siinayso maamulka madaxweyne Trump siyaasadiisa socdaalka, taasoo iyadoo ah mid gardarra ah. Sheriff Kevin Joyce waxa uu sheegay in waaxdiisu ay dhexda ugu jiraan cadaadis kaga imanaya labada dhinac, dad doonaya in la joojiyo wada shaqeynta ICE iyadoo dhanba iyo dad iyagu doonaya in sidaan si ka badanba loola shaqeeyo. Joyce waxa uu sheegay in ilaa iyo 60 qof ay ugu xiran yihiin ICE degmada xabsiga degmada ee Cumberland. Howlgal ku saabsan socdaalka. Waaxda booliska ee Wells waxay joojinaysaa heshiiska ay la gashay ICE, halka aan idhaahde halka sharci dejiyayaasha gobolkuna ay ka doodayaan dejinta xeer ka mamnuucaya in maamulada deegaamadu ay xiriir la yeeshaan oo ay la shaqeeyaan ICE sideedaba. Madaxa ciidanka booliska Joan Putnam ayaa waxa ay sheegtay in guddiga magaalada usbuucii hore inay sugi doonto oo ay arki doonto qaabka loo waajahayo arrimahan, waxayna sheegtay in ujeedadu aysan marnaba ahayn in ciidankeeda boolisku ay noqdaan kuwo fuliya arrimaha socdaalka ee dowladda federaalka ah. Wells waa magaalada keliya ee Maine ka mid ah oo iyadu booliskeedu heshiis la galay barnaamijkan loo yaqaan 287 ga, kaasoo u siinaya saraakiisha booliska ee deegaanku inay dhaqangeliyaan qaybo ka mid ah xeerka socdaalka ee federaalka. Go-aanka ku biirista barnaamijkan ayaa wuxuu dhaliyey kala qaybsanaan badan oo bulshada deegaankaas ka jirta. Arrimaha dalxiiska. Ganacsiga dalxiiska ee koonfurta Maine ayaa waxay sheegeen in tiro yar oo dalxiisayaal Kanadiyaani ay booqanayaan gobolka sanadkan, iyadoo madaxweyne Donald Trump uu kusoo rogay canshuuro dheeraada ganacsiga Kanada iyo Mareykanka ka dhexeeya, islamarkaana uu uga hanjabay inuu doonayo inuu Kanada ka dhigo gobolkii 51aad ee dowladda Mareykanka. Mid ka mid ah mulkiilayaasha hoteelada Kennebunk ayaa wuxuu sheegay in imaanshaha xagaagan ay hoos u dhaceen 25% dadka ka imanaya Canada marka loo eego sanadkii hore. Waxa uuna sheegay inuu durbo u celiyey kumanaan kun oo doolar.
Kumanaan dollar aan idhaahdee dadka macaamiisha Kanadiyaanka oo iyagu baajiyey safaradoodii. Gudoomiyaha gobolka Janet Mills ayaa waxa ay isku dayeysaa inay ku dhiiri geliso dalxiisayaasha Kanadiyaanka inay booqdaan Maine iyo weliba inay la kulanto milkiilayaasha ganacsiga dalxiiska si ay u maareeyaan saameynta hoos u dhacaasi uu ku yeelanayo ganacsigooda. Haddaba, sida laga soo xigtay waaxda dalxiiska ee gobolka, ku dhowaad 50,000 oo qof oo Kanadiyaan ah ayaa booqday koonfurta degmada York sanadkii hore. Daawadayaal, halkaad nagala socoteen waa Maine Public News Connect. Intaas iyo sarag dambe, ilaa iyo isbuuca dambe, waan mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan u mahadcelinaynaa saaxiibadayada bulshada ee naga caawiyey soo saarista barnaamijkan. Maine Public News Connect waxaa suurageliyey shakhsiyaadka iyo hay-adaha taageera oo ka kala yimid dhammaan dhinacyada Maine iyo weliba Ku iyo Patricia Yuen, Seaport Credit Union, Hannaford Supermarkets, Maine Housing iyo IDEXX. Maine Public News Connect waxaa suurageliyey Patricia Yuen oo ku howlan isu soo dhoweynta bulshooyinka iyo dhaqamada kala duwan.
Juntos. Ensemble.
Wadajir.
Junto.
Seaport Credit Union. Together.
Suuqa Hannaford wuxuu u dabaaldegayaa shaqaalahooda iyo macaamiishooda oo ah dad kala duwan iyo dhammaan bulshooyinka. Waxaa suuqa ka go'an inay abuuraan goob soo dhoweyn si wada jir ahna waa meel ka sii weyn suuq. Si aad wax badan u ogaato, booqo hannaford.com.
Haddii aanu nahay Maine Housing, waxaan ogsoonahay in lahaanshaha guryuhu ay yihiin furaha horumarka. Barnaamijkayaga iibsiga guriga ugu horeeya waxa uu leeyahay deyn dulsaar hooseeya leh iyo kaalmo lacagta horumariska ah ee guryaha qolalka badan leh. Faahfaahin dheeraad ah ka ogow mainehousing.org.
Waxa aad isbarbardhigi kartaa caymisyada waxaanad ka heli kartaa kaalmo dhaqaale coverme.gov oo ah meel laga helo caymiska caafimaadka ee la raqiisiyey si aad hoos ugu dhigto qiimaha aad bixinayso. Shaqo wanaagsan baa halkan laga helaa. Barnaamijka Maine Apprenticeship Program waxay ku siinayaan shaqo ku tababar lacag lagugu siinayo. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir maine.gov/apprenticeship.